Ismaqal arag wanaagsan dhammaantiin. Xogo muhiim ah ayaa caawa laga helayaa madaxtooyada Soomaaliya oo go'aaminaysa in markan tallaabo militari laga qaado maamulka Somaliland oo mar kale maanta xadgudub weyn arrin ku ah madax bannaanida Soomaaliya sameeyey. Maxay tahay tallaabada militari ee qaadaysa dowladda federaalk ee Soomaaliya, gacan birahna ay ku qabanayso maamulka Somaliland, iyo sidoo kale ganaaxyo la dul dhigayo diyaaradihii maanta wafuudda Yuhuudda ah keenay magaalada lagu magacaabo Hargeysa? Heshiisyada la galay, doorka Itoobiya arrinkaasi ay ku leedahay, banaanbax weyn oo beri gilgili doona magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo arrimo kale ayaan kusoo koobaynaa muuqaalkeena. Dhammaantiin soo dhawaada, habeen wanaagsan meel walba aad joogtaan. Dabcan taariikhdu waxay ku beegan tahay 6da bisha koowaad January 2026. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay diyaarinaysaa duulaan weyn oo ka dhan ah Somaliland, islamarkaana lagu qaadi doono badaha iyo sidoo kale garoomada diyaaradaha ee magaalooyinka waaweyn ee maamulkaasi. Xoguhu waxay sheegayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya in hadda wixii ka horreeyey madaxweynaha iyo xulufadiisa ay ka fikirayeen in arrinta aan tallaabo militari lagu wajihin, maadaama dadka Soomaalida ah ay sii kala irdheynayso, dunidana ay tusayso sawir kale oo muujinaya in Soomaaliya mar kale ay duulaan ku tahay gobolka gooni-goosadka raadinaya, taasi oo Soomaaliya dhanka diblomaasiyadda saameyn ku yeelan karaysa xataa haddii hal qof uu ku dhaawacmo. Sawirka bixi lahaa ayay dowladda federaalk ee Soomaaliya ka gaabsanaysay. Laakiin hadda markii maanta wasiirkii arrimaha dibadda ee maamulka Yuhuudda uu tagay magaalada Hargeysa, diyaaradda Fly Dubai-na ay geysay, dowladdu dulqaadkii uu kasoo dhammaaday. Waxaana xubno ka agdhow ilaha madaxtooyada ay sheegayaan in dowladdu ay go'aan ku gaartay markan in tallaabooyin cadcad oo militari ah la qaado. Dowladdu waxay kaashan doontaa Jabuuti iyo sidoo kale Turkiga, iyada oo xeebaha iyo sidoo kale garoomada diyaaradaha tallaabooyin laga qaadi doono. Maanta dowladda federaalk ee Soomaaliya warka kasoo baxay waxa uu ahaa mid afeef ah, keliya cambaareyn ma ahayn oo dadku dhinaca cambaareynta ay ka eegayeen, laakiin waxaa ku hoos jirtay inay dowladdu digniin sii diraysay. Warqadaasina waxaa lagu qoray dhowr luuqadood oo kala duwan oo Carabi, Ingiliish ayaa ugu horreeyay, luuqado kalena dabcan waa lagu qoray sida loo wada fahmo in dowladda Soomaaliya ay markan tahay difaac qarannimo, balse iyadu cidna aysan weerar ku ahayn. Fly Dubai waxay u badan tahay guud ahaan in laga joojin doono shaqadii ay ka haysay garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa oo ay markaasi si maalinlaha u tegaysay. Way u badan tahay saacadaha soo aadan in guud ahaan ruqsadeeda la soo saari doono oo aysan halkaas uga howlgeli doonin. Sidoo kale Ethiopian Airlines iyaduna hadda waxaa loo diray digniin, maadaama ay tahay diyaaradda kale ee caalamiga halkaasi ka degta. Waxaa loo sheegay in aysan ku dhiiran karin tallaabada noocaas oo kale ah. Sidoo kale Berbera dowladda federaalk ee Soomaaliya isha ayay ku haysaa, waxaana suurtagal ah in markaasi shirkadaha saamiga ku leh oo Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Ethiopia ayaa sheerka qayb kamid ah 20% leh iyo dalal kale. Waxaa laga yaabaa in dowladda Soomaaliya ay xakameyso maraakiibtan, amar lagu siiyo in marka hore bar hubin oo gaar ah oo dowladda Soomaaliya ay leedahay ay soo maraan, Turkigana wakiil uga yahay, Turkiga uu baara kadib loo fasaxo, markab kasta oo kasii baxay haddana uu soo maro sidaas lagu sii fasaxo. Waa qorshe ay ka fikiraysa dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana uu qayb ka yahay tallaabooyinka dowladdu ay go'aamisay in lagu kontaroolo waxa soconaya. Nidaamka e-visa wuu shaqeeyaa, laakiin maanta Fly Dubai ayaa si ku talagala waxay usoo qaaday raggaasi iyadoo aanan soo marsiinin barnaamijka electroniga e-visa loo yaqaano oo horey dowladda federaalk ee Soomaaliya usoo rogtay. Tallaabadaasi waa sababta hadda Fly Dubai duulimaadyada caalamiga ah markaasi loogu joojinayo. Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama madaxweyne Xasan maalin kahor waxa uu sheegay in koox yar oo markaasi khawaarij ah amaba uu ku tilmaamay inay yihiin mafio oo 35 sano in ay goostaan raadinayay balse waaye ay hadda u xaluusheen ama u dhuunteen maamulka Yuhuudda, taasoo ku tilmaamay madaxweynahan dhowaan ay soo afjari doonaan. Dhowaan waan soo afjari doonaa ayaa hadalkeedu waxa uu yahay mid miisaan leh, maadaama qofka hadalkaasi sheeg uu yahay madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Muqdisho ayaan ku laabanaynaa. Banaanbax ayaa laga iclaamiyey oo culimmada Soomaaliyeed ay qaban doonaan. Waa kuwan culimmada oo sheegay in beri Daljirka Daahsoon magaalada caasimadda Muqdisho uu ka dhici doono isu soo bax weyn oo dadka caasimadda, gaar ahaan bahda cilmiga iyo diinta barata amaba barta, ay uga dhidhin doonaan isu soo dhawaanshaha sii kordhaya ee Somaliland iyo sidoo kale Israel.
Inaan la wadaagno ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaanna culummada Soomaaliyeed iyo dulaabulcilmiga iskuullada, aan dhehe macaahidda diiniga iyo masaajidda iyo moolaac khayraadka iyo maraakista.
Iyo dhammaan meel kastoo diinta lagu barto, ardada wax ku barata waxaa la rabaa beri inay u hiiliyaan kitaabka Qur-aanka Kariimka ah, beri inay u hiiliyaan Nebi Moxamed sala Allahu calayh wasalam, inay berri u hiiliyaan dhiigga walaalahood Falastiin ee qubanaya, inay berri u hiiliyaan dadka walaalaheena ee waqooyiga Soomaaliya degan oo si yacni maaragtay gaatin in la gaado la rabo oo diintooda la fasahaadiyo oo colaado loo raro meeshaas lagu abuuro oo laga dhigo goob dagaallo laga abaabulo oo marka dambe colaado maaragtay dowlado laga weeraro oo dhibaato badan amnigii iyo istiqraarkii maanta gobolladaasu ay noo haysteen meesha laga saaro, ayadoo lagu soo gambanayo ictiraaf iyo waxaan jirin oo adduunyadiina ay diidday, soconaynna berri aan soconayn. Laakiin ujeeddadu ay tahay in ummadda Soomaaliyeed ee 100% muslimka ah ee sunniga ah ee diinta aad ugu dheggan in la colaadiyo oo la xumeeyo oo colaado la dhex dhigo oo la jarjaro, oo marka dambena amniga waqooyiga Soomaaliya, gobollada Soomaaliyeed ay ku naaloonayeen soddonka iyo dhowrka sano oo dalkaanu hadda maaragtay dowladda militariga wixii ka dambeeyey o dhan, in amnigaas meesha laga saaro oo ayaga khilaaf diini la dhex dhigo oo Abraham Accord loo soo raro oo diin la'aan ah oo la og yahay, oo nimankaas Yuhuudda ah oo cadowga Ilaahay iyo cadowga ummadda ah oo Ilaahay noo sheegay ayaa raba meeshaas inay ka qaraabtaan. Maantana wasiirkooda arrimaha dibadda si sharci darra ah ku yimid oo dhuumaalaysiya, isagoon soo marin waddooyinka sharciga ah oo dowladuhu ay ku isu maraan ama isku siyaartaan. Marka arrintaas, marka culummada Soomaaliyeed iyadoo hoggaanka ummadda ah, wacyigelinta dalka diinta ugu sarraysa, taageersan midnimada Soomaaliya, ilaalinaysa ilaaliyaasha ah diinteenna Islaamka, u danqanaysa walaalahood waqooyiga Soomaaliya ku nool oo lala rabo munkarka lala rabo iyo dhibaatada lala rabo u danqanaysa, ayay berri waxay isugu imaan doonaan insha Allahu issoobax aad u weyn oo aad u lixaad weyn oo culummada Soomaaliyeed iyo dulaabulcilmigu ay berri oo taariikhdu ay tahay 8-da bisha Janaayo waafaqsanna ama 7-da bisha Janaayo waafaqsanna 18-ka bisha Rajab islaamiga ah, ayaa berri 1-da subaxnimo ilaa 9-ka socon doona insha Allahu mudaaharaad culummada dhan oo ajillada iyo dulaabulcilmigu isugu wada imaan doonaan oo diin ahaan loo gorfayn doono dibindaabyada iyo khiyaanada ay Yuhuuddu la damacsan tahay ummadda Soomaaliyeed, iyadoo kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nabiga sal Allahu alayh wasalam iyo wixii culammadeen Islaamku ay ka yidhahaan halkaa lagu soo bandhigi doono. Kadibna bayaan culammada Soomaliyeed o dhantaa uu ka soo bixi doono haddii Ilahay yidhaahdo. Arrintaas marka waxaan ugu yeeraynaa dhammaan culummada iyo dulaabulcilmiga inay soo ajiibaan. Berri waxaan rabnaa in loo hiiliyo diinta, loo hiiliyo Qur'aanka, loo hiiliyo Nabiga sal Allahu alayh wasalam. Yuhuudi waa nimankii nabigeenu sumeeyey sal Allahu alayh wasalam, nimankii isku dayay dhagax inay ku dilaan, nimankii Xarbul Axzaab soo agaasimo, soo abaabula si ay Islaamka u baabiyeen oo dabar gooyaan, nabigana loo dilo sal Allahu alayh wasalam, nimankii ballamada uga baxay ilaa ay ku khasbeen markii dambe in dhulkii Madiina laga fogeeyo, Jasiiratul Carab laga baxsha la yidhi. Nimankaasaa marka maanta waxay markay walaalaheen Falastiin dhiiggooda ay ku qubaysteen, 70,000 oo qofood ka badan ay ka dileen, 130, 150, 200,000 dad ku dhowna ay ka dhaawaceen, welina heshiiska xataa lala galay sida Ilahay Qur-aanka noogu sheegay, ballan kastoo la galay waa buriyaan. Horena dhowr jeeray u buriyeen heshiiskii yaraayo xabad joojinta xataa ay ku tumanayaan. Maalin kastaba intaasoo qofood ay dilaayaan, mararka qaarkood 100 ayay dileen bishii hore lasoo dhaaftay. Marka waxaa hal maalin ay 100 dileen. Marka nimankaasu ballan male. Maantana fidnadii ay Bariga Dhexe ku haayeen ama Falastiin ay ku haayeen ay rabaan inay Geeska Afrika usoo raraan. Ujeeddada ugu weynna waxaa waaye inay dadka diintooda ka fasahaadiyaan oo diinul Ibraahimiyadan khuraafiga oo kufriga ah ay dadkan ay dhex keenaan. Ujeeddada ugu weyn waa inay dhulkaas nabadda ay nabaddarre ay dhigaan. Ujeeddada ugu weyn waa inay meeshaas ay goobo dagaal ay ka abaabulaan oo colaado dagaal lala galo. Ujeeddada ugu weyn waa inay Soomaaliya qaybiyaan oo xarbi ahligii dib ugu soo celiyaan.
Dhinaca kalena, waxyaabaha ee arrimahaas la xiriira waxaa ka mid ah dabcan culimo badan ay xiran, dhalinyaro badan, dad badan ay xiran, Hargeysa ku xiran iyo magaalooyin kale, kuwaas oo kasoo horjeestay aqoonsiga Israa'iil. Ninkan odayga oo kale waxaa ka mid ah dadkii sida weyn muuqaalkiisa baraha bulshada u gelgeliyey, laakiin hadda waxa uu sheegay inuu ka baaqsaday oo uu hadalkii uu sheegay uu raaligelin uu ka bixinayo.
Fiidiyowgaaniyo waxaan ka cudur daaranayaa hadal qalada oo ahaa Yuhuuddaanu walaalanay. Subxaan Allah, dee Yuhuudda walaalama nihin ee laakiin nolosha macaamilada adduunyada ayaynu la macaamilaynaa. Eeg, waxna waa caqiido oo waa islaamnimo, waxna waxa weeye dee waxa weeyaan gaal iyo islaam baynu kalanay, ma garanaysaa? Marka waxa weeye innagu dee muslimiin baynu nahay, laakiin adduunyada waynu la macaamilaynaa, walaalama nihin.
Markaa waxaan ka cudur daaranayaa miidiyaha hadalkaa iga baxay ayaan ka cudur daaranayaa, dadkana aan ka raali gelinayaa, Ilaahayna aan uga toobad keenaya.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa la sugi doonaa tallaabooyinka ay ku hanjabtay inay qaadi doonto saacadaha soo aadan, iyadoo sidoo kale ay suurtagal tahay in Xuutiyiinta Yemen ay markii ugu horreysay bilaabaan duulaanada iyo weerarada ay ku qaadayaan gudaha deegaanada Somaliland, maadaama maanta halkaas uu tagay wasiirka arrimaha dibadda. Maanta hawada Somaliland waxaa lagu arkayay diyaaradaha markaasi Mareykanka ee F-16 B2, waa B2 BT, iyo sidoo kale diyaarado kale oo nooca dagaalka oo markaasi Mareykanka leeyahay, kuwaas oo sheeda sare kala soconayay wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Yuhuudda oo maanta soo gaaray magaalada Hargeysa, dibna ugu laabtay halkii uu ka yimid. Waxyaabahaas saaxiibada ugu waaweynaa waa ku mahadsantiin daawashada muuqaalkan. Subscribe saar barteen YouTube-ka. Tan iyo ismaqalkeena xiga, nabadgelyo.